Wanaagsan daawadayaal, waxaan dul istaagi doona haddii eeba yidhaahdo wararkii naga soo gaarayo galbeedka gobolka City ee halkaasi oo mar kale ay saaka dagaallo ay dib ay uga bilowdeen. Haddaba goobaha saaka dagaalku ka bilowday haddaan dul marno, waxaa ka mid ah dhanka dal la helay ayuu dagaalka ugu xooganaa uu ka dhacay. Waxaa soo baxayo xogaha sheegaya in halkaasi saldhigyo waaweyn lagala wareegay Canfarti. Haddaba dhalinyaradaasi arkaysaan ee buuqayo waa qaar ka mid ah ee dhalinyaradii maanta ku sugnaa ee goobihii la isku fara saaray. Haddaba khasaaraha maanta markale soo gaaray Canfarta ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Dagaalka laba qayb ahaan mataan u socda ama laba gees buu ka kala socda. Waxaadna arkaysaa in guulo waaweyn labada dhinac markaan laga gaaray. Canfartu mar kale ay dagaal soo qaaday saaka, balse jab xoogan ayaa gaaray. Inta badan meelaha laga qaaday waxaa ka mid ah buurahan u dhexeeya Caduuba iyo Argaxtu, oo ah buuro istaraatiiji ah, isla markaasna ay ka difaacanayeen Candhuufto iyo meelo kale ay ka difaacanayeen. Ayaa saaka waxaa suurto gashay in ciidamadeennu ay gacanta ay ku dhigeen saldhiggii ugu weynaa ee Madaxriyaad ayaa saaka lagala wareegay ee Canfarta. Bal waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shada, arrimaha si weyn oo la socday. Doctor Shada, soo dhawow. Haddaan ku bilowno, maanta waa arkaysay mar kale Canfartu dagaal bay saaka aroorti soo bilowday, ilaa haddana dagaalkii waa socda oo laguma kala bixin, balse xogaha hordhaca.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhanow. Ciidanka deegaanka Soomaalidu dagaalkan guulo waaweyn ayay ka gaadheen, saakana weerarka ayagaa qaaday, siduu maalinimadii shalay aaba sheegay taliya sare oo ka tirsan ciidanka ee deegaanka Soomaalida oo la dhaha Cornel Dhimbil oo ku sugnaa furinta hore ee dagaalka, oo sheegay waayadii ugu dambeysayba dagaaladii dhacayay in ay ciidanka dowladda Itoobiya ay hagardaamada ku hayeen ciidanka deegaanka Soomaalida inay horumarro ka gaadheen ama gebi ahaanba magaalooyinkan waddada ku teedsan sida Garbaciisi iyo Candhuufi iyo Cadayto iyo Dalheer in gacanta lagu dhigo, gebi ahaana dagaalkan dabada dheeraaday in la soo afjaro ay ciidamada dowladda Itoobiya ay markasta wax waawaan ka dhigaya ay isku dayeen inay waawaan ka sameeyaan ama nabadgelyo u kala dabqaadaan labadan xoog, laakiin barnaamijkaas uu socon waayay. Haddana ay go'aan ay qaateen inay gebi ahaanba xoogan Canfarta ay xididada u siibaan, sidaasuna dagaalku ku bilowday. Ciidanka Soomaaliduna fadhiisimo badan bay kala wareegeen, iyadoo saldhiggii ugu dambeeyey ee Garbaciisa laga difaacayay madaxa Riyaad ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku dhigaan, haddana ay isku sii ballaadhinayaan deegaano hor leh oo magaaladaasi ku teedsan sidii gebi ahaanba magaaladaasi gacanta loogu dhigi lahaa. Magaalada Garbaciise waa magaalo istiraatiiji ah, waa magaalo ay Canfartu si weyn ugu xiniyo diriirta, waa magaalo ay horay ay ugu xasuuqday Canfartu dad rayid oo aada u tiro badan oo ugu yaraan 470 qof gaadhaya oo rayid aha oo Canfartu ay halkaasi ay ku leyso oo Soomaaliyeed. Maalinkaa inta ka dambeysayna Soomaalidu dib meel uga noqon. Hal mar bay ciidanka Liyu Boolisku, aan umaleynaya 2023-dii, ay hal mar gudaha u galeen, markaana militariga Itoobiya oo soo farageliyay ayaa ku qasbay ciidanka deeganka Soomaalidu inay halkaasi ka laabtaan. Lakin waxaad moodaa Garbaciise inay hadda ay gacanta geli doonto Soomaalida, dibna looga soo bixi doonin, sida uu maamulka Soomaalida go'aanka uu ku qaatay ahay waawaantii Canfarta iyo Soomaalida Addis Ababa. Ugu yaraan afar jeer ayaa waawaanta la dhex dhigay, laakiin Soomaalida ay moodaa inay xiniyooda hadda furan. Maamulka deegaanka Soomaaliduna inuu calool adayg badan iyo geesinimo iyo inuu dadka dowladda Itoobiya iyo siyaasiyiinta Itoobiyaanka u sheego inay dhulkan dhul Soomaaliyeed yahay, Etoobiyaanadana loogu wada sameyn yahay, qoomina dalku yahay, xuduudana la kaleeya, dhulkoodana ay xoog ay maarata ay u difaacanayaan uu sheegay, aynan mar dambe hagardaamadii iyo hanjabaadii dambena ayna shaqayn doonin. Ood moodo maamulka Mustafa uu midaas ku ammaanan yahay ee Garbaciisa hadda waxay inay gacanta Soomaalida galaysa ayay u badan tahay. Sidoo kale dhanka iyo Dal Helay haddaan tagno, Dal Helay dagaalo badan ayaa iyada qudheeda ka dhacay deegaanada ku hareereysan. Soomaalida Canfartan halkaa way isku fara saareen oo iyadana Soomaalida guulo weyn bay ka sheegteen, sida ay sheegeen ciidanka maleeshiyada iyo ciidanka garab raratada loo yaqaano ee maaragtay macawisleyda oo ayaguna aada uga garab dagaalamay ciidanka deeganka Soomaalida oo badan galbeedka City beelaha dega laga soo ururiyey iyo dhalinyaro badan oo ayagana deeganka Soomaalida laga soo kala ururiyey oo kuwo ay ciidanka deeganka Soomaalida ay soo dagaalgeliyeen, ayaguna dhankaasi ka dagaalgaleen. Ayaguna waxay sheegeen inay guulo ka gaadheen. Weli waxay sheegeen inay laba qori oo dhashiika ah oo gaadhigan Cabdibilaha loo yaqaana saaran inay saaka gacanta ku dhigeen, maxaabiisna way soo bandhigeen. Halkaana aad bay nimankaasi ay ugu bayraqayeen oo xaflada oo ugu dhigteen ay si weyn guusha ay gaadheen ay warbaahinta ay kula wadaan, sida muuqaalada halkan aan ka daawanaynay ahaa.
Sax.
Sidoo kale dhankan Cundhuufo iyadana dagaal baa ka dhacay oo deegaano badan ayagana Canfarta sida ay Soomaalida soo werisay iyadana lagala wareegay, oo sida dee buurahan buurtan bankan bankii weynaa ee loo yaqaanay Hooyaale iyo deegaano badan oo xataa dhankan buurahan kale ayagana dabamara.
Hoyaale.
Ayagana dagaalo xoogan baa ka dhacay. Marka Bidhano, dagaalku horta waa dagaal saf ballaarana, dagaal maaha xataa goobaha ay ciidamadu ka dagaalamayaan isgaarsiinta mooyeen wax isku dhow ma xataa wax isku gurman kara maaha.
Wax isku dhow xitaa maaha.
Qolo walbana meeshaada ayay difaac kaga jirtaa. Marka saddex waad dareemi kartaa, saddex degmo inta kilomitir isu jiraan, degmaba degmo kale shuruucda iyo inta xeerka ay degmo ku noqon karto ku buuxinayso booskaas inta isu jirta ogaan kartaa. Marka Soomaalidu saddexda degmaba duulaan bay ku qaadeen oo qolo walba jihada ay kaga aadan tahay. Marka qolo walba markii ay dagaalku ku bilowdo waxay u sheegaysaa inuu dagaalka ka socdo qolada kale xagga. Marka dagaalada waxaad moodaa inay si saf ah ay u socdaan. Hataa hal mar keliya dagaalku ma dhacayo, hadduu Garbaciisa ka bilowdo Cundhuufana wuu ka bilaabanaya. Marka waa qorsho isku socda. Dowladda Itoobiyana gebi ahaanba inay ku fashilantay ee moodaa barnaamijkaasi mar hore oo hadda aan umalay 2 maalin kasoo wareegtay ee wasaaradda gaashaandhig ka sheegtay in galbeedka City lasoo geliyay maleeshiyaad argagixiso ah oo ciidanka bariga Itoobiya lagu amray inay ka howlgalaan gobolkaasi. Marka dabcan inay dhibaateeyaan maleeshiyaadka gobolka, Liyu booliska u sheegay inay dhalinya ciidankan ay yihiin ciidanka maleeshiya deegaanka Soomaalida. Military Ethiopia marba dabcan dabka inay saaraan oo gebi ahaanba ay dhalinyarada baabiyaan ciidanka ka garab dagaalamaysa, laakiin Liyu booliska oo ka hortay arrintaas kulamana militariga la yeeshay ay u suurtagali waxay dhahan haddaad laysaan anagana laysaan bay ka dhigan tahay. Marka dagaal waxay noqon militariga Liyugusa. Marka dowladda Ethiopia qorshayaasha ay wateen siyaasadeed ee ka foga ilaa Soomaaliya ku aadan ee uu fashil baa ku dhacaya. Haddii dadka Soomaaliya dabka la saaro, ciidanka deeganka Soomaaliya dabka la saaro, waxay noqon in gobolka Axmaarada wixii ka dilaacay iyo wax Tigray ka dilaacay ka dilaaco Ethiopia.
Hada weyn. Inuu ka dilaactan.
Markaa gebi ahaan barnaamijkeeda uu fashilmaya, xataa maamulka Abiy Axmed ayuu khalkhal soo wajahayaa, sababtoo qoomiyado waxaa jira, qoomiyadaha tirada badan sida Axmaarada iyo Tigray iyo kursi gaaban ayaa ugu fadhiya ra'iisul wasaaraha Ethiopia. Hadda Tigray waxyaabaha ay yaabayin waxaa waaye in ayagana dagaal ku socdo, Axmaarana dagaal ku socdo, Soomaaliduna ay nabad tahay, maantana ay Abiy sacabatumayaan ayagoo xeerka la yaqaano Ethiopia oo Soomaali ku duusha la arki jiray, laakiin lama arki jirin baa la yidhi Itoobiyaanka kaloo duulaan ku socdo, Soomaaliduna ay maanta ay Itoobiyaanka la jirto.
Hal mar.
Marka qolyahan baa aada u doonaya inay Soomaalidii Abiy isku dhacaan gebi ahaanna Oromada barnaamijkeeda uu saa ku fashilmay. Laakiin Abiy wuxuu ka gaashaamanayaa in isaga maamulka Soomaalida intuu isku dhac yimaado ama jabhado ama ciidamo gadooday, barnaamij adu siyaasadeed colaadeed oo Itoobiya Soomaaliya ka hor istaagay waddooyinka u mari lahayd inuu halkaas ka dilaaco. Marka ciidanka deegaanka Soomaalida iyo militarigaba intaas waxaa ka dhex socdaa waan waan inayna xabada dhexdooda ka dhicina.
Laakiin inta badan federaalku waxay sheegeen dacwooyin fara badan inay dhanka Canfarta markasta ka imaato, ilaa 400 oo dacwo ay sheegeen inay ka diiwaangeliyeen, balse dhanka dowladdaanka aysan hal dacwo xataa weligood ka imaanin iyagoo dhulka maqan yahay.
Ha.
Marka ma dadka federaalka u matalaya Soomaalida ayaa mataqana arrintaas ka socota? Maxay tahay dacwooyinkan farada badan ee Canfar iyagoo dhul mataqana haysta dad leeyahay haddana ay gudbinayaan?
Cafartu horta waa qolo aada u taageer waaye, wayna tabari daran yihiin. Waxa ay ku joogaan deegaanana waa dacwadaas oo keli ah.
Sax.
Dacwada ay qoranayaan waxaa waaye in ay Soomaalidu ay dhibaato ku hayso, ay tuulooyin ka gubeen, ay dad ka laayeen, ay dhibaato Soomaalida ku tahay. Oo haddana markii dacwada ay gudbinayaan kuma qeexna dacwadaasi in ay deegaanka Soomaalidu ay dhibaateeyeen. Waxaa ku qoran dacwada maleeshiya laga Soomaaliya laga keenay oo jamhado ah ayaa gobolka soo galay, deegaanay gubeen, dad bay afduubteen, dad bay dhibaateeyeen, si ay dowladda Itoobiya halkaasi ay hay'ado amni uga howlgeliso. Ciidamada la howlgelinaya marka hadday u horgasho ciidamadaasi Soomaalida dhibaatay ku noqonayaan, sababtoo tahay qof haddii la yiriba Soomaali baa meesha soo gashay oo jabhadaha ka dilaacay, dee dadka la dhibaateen waa dadka galbeedka, sida jabhado kale meel kale laga keenay ma jiro. Dadka markaa in la qaxiyo oo la barkiciyo oo Cafarta saa dhulka ku soo gasho ayaa rabtaa. Dacwada gudbinayan waa taas.
Sax.
Laakiin dee Soomaalidu dacwo ay gudbiso ay dhahdo jabhado laga keenay Cafar ayaa gobolkan ka howlgalaya, dee taasi iyadoo waxay baaritaan kale u baahan tahay. Laakiin dadka jabhadda beenta laga sheegay waa galbeedka Siti dadka jooga ayaa liisiga argixisada la gelinaya oo Cafartu ay cadeymo ka dhigaysaa.
Sax.
Haddana uniformka ciidankooda Liyu booliska dhibaato uu geystay iyo meelo uu gubay iyo muuqaalo ka duubayaan. Waxay leeyihiin ciidanka Soomaalida dhalinyarada yarkii macawisaha qaba Cafartuna saa iyo Soomaalida lama kala garto, markay bilaan ahaan way isu egyihiin.
Markaasay geenayaan.
Weliba beesha Ciise ee galbeedkaasi degta iyo Cafartu markay isdhex galaan maba kala saari kartid, waa dad biyihii isla cabay, isku carri, isku ciid ku nool, aad way iskugu egyihiin.
Aad isku dhow yihiin. Caarana ka isku luuqadii ku hadla haddana.
Luuqadiina way isla wada garanayaan, aad looma kala garanayo. Marka muuqaalo waxay gudbinayaan ciidankoodu dhibaatada u geystay, deegaanada ciidankoodu ay dhibka ka geysteen, waxaasoo dhan bay isku record garanayaan. Dowladda Ethiopia loo gudbo waxaa la leeyahay maleeshiyaad Soomaaliya, ma dhahayaan deegaanka Soomaalida, ma dhahayaan galbeedka sida ciidanka Soomaalida jooga, waxay dhahayaan maleeshiya laga keenay Soomaaliya ayaa ka jabhadaynaysa. Muuqaalada dhulkaa la gubay, iyagaa gubay, waxaas dadkaasay leeyeen, dhibaatadaas geysteen bay dhahayaan. Marka dowladda Ethiopia haddayba tallaabo qaata ama ciidan Ethiopia la keeno, ciidankaas waxa ay ka bal ciidan Ethiopia dhaqankoodan waxaa waaye sidaba qofka Soomaaliya waa uu Soomaali, Soomaali ma kala daneeyaan.
Waa sax.
Haddii wiil Soomaaliya geeljira ay qabtaan halkaasay ku ciijinayaan oo xadhigan cayngariga wataan ayay ku dilayaan. Hadday xabad ku dhuftaan wadamo ayadana way ka suurtagal waayo. Ciidanka Ethiopia inta badan niman naxariista ma aha, waa ciidan aan disbliinka iyo dowladnimada aan la barin waayo. Shuruucdoodu waa in wax la dilo oo dadkan la qaxiyon waayo.
Marka waxa ay Canfartu ay gudbinayso waxaa waaye in galbeedka City Soomaalida laga qanciyo. Laakiin record kale oo ay gudbinayaan ma jiro.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeeraynaa. Muuqaalada naga soo gaarayo dhankaas iyo galbeedka gobolka City waxaan geen doonaa dhankaas iyo Telegramka, maadaama ay inta badan muuqaalada halkaa laga soo gudbinayo ay yihiin muuqaalo aada u liito oo dhibaato badan ay ka muuqatay iyo duruuf aada u xoogan dhanka Canfarta. Halkaas ayaa ka daawan doontaan muuqaalkan, la wadaaga saaxiibadii.